Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa fariintii fariimihii aanu diraynay mid la mid ah. Imanka waxaanu joognaa degmadii Laasciidle. Reer Laasciidle waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinnii aadna soo dhoweyseen. Runtiina waxaan ku faraxsannahay, aada ugu faraxsannahay degmooyinka aanu soo marray, laga bilaabo caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, degmada Sheekh iyo degmooyinkan imanka aanu soo marray iyo tan aanu ku sugannahay oo Laasciidlaaba, dhammaantood waxay aada uga mahadnaqeen oo ay yidhaahdeen waanu si wanaagsan bay noola shaqeyn. Waa komishanka qaranka. Aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa komishanka qaranka howlaha au qaranka u hayo iyo sida wanaagsan ee looga mahad sheegtay goob kasta iyo degmo kastaanu tagnaba. Runtii shacabka reer Somalilandna waxaanu ka rajaynaynaa oanu ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan komishanka, diiwaangelintana galaan oo ay kaadhka qaataan, inay kaadhka qaataan oo ay diiwaangelinta galaan, isdiiwaangeliyaan. Qarankeenna iyo degmooyinkiinna iyo gobolkiinna dhammaan waxbay u taraysaa taasu tirada gobolka iska diiwaangelisaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.